11-kii bishii Ogost sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka, guud ahaan gobollada Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana mudaharaadadaasi ku geeriyooday in shan ruux oo ka mid a taageerayaasha xisbiyada UCID iyo Waddani, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena loo taxaabay xabsiyada dalka. Maanta ay ku beegan tahay 11-ka Ogost sanadka 2023-ka ayaa qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ay kulan baroordiiqa isugu soo baxeen barxadda weyn ee Siroog ee magaalada Burco, kuwaas oo sheegay inay ka xun yihiin dilkii loo geystay shantii ruux 11-kii Ogost ee 2022-kii.
Maanta oo kale 11-kii Ogost 2020-kii, 22-kii waxaa isu soo baxay dad diyaar u ah in doorasho madaxtooye ay dalka ka qabsoonto. Halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, waxaa lagaga warceliyey in la dilo shan ka mid ah, in hablihii Gebile lagu xidhxidho, in qaar ka mid ah Baki la geeyo, in tacaddi badan uu dhaco, dad badan oo waxba geysan la galabsado. Waynu aragnaa cawaaqi xumadii ka dhacday maanta, natiijadiisaa ka dhalatay waynu aragnaa. Waa taa la koray buurta Gacanlibaax.
Maanta waa maalintii mujaahidiintii inaga dhimatay, ku dhimatay xasuuqii oo la xasuuqay. Ilaahay jannatal fardowse ha geeyo, jannatal aclaa. Waxaan leenahay dhallinyaradiinna quruxda badan leh, Muusena Ilaahay inaga qabto, inta raacsan Ilaahay inaga qabto. Allahu akbar.
Maanta oo ku beegnayd 11-kii Ogost, oo ahayd maalin ku taariikhaysan geeri iyo mugdi badan oo reer Somaliland oo dhan ay ka walaacaadeen, gaar ahaan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka. Dhallinyaradaas oo runtii aan wax huba iyo wax carqalada iyo wax rabshada aan wadin, waxa keliya tee ay siteena ay ahayd siidhi. Siidhigaas ay maalintaa hore loo diiday ee lagu laayey, maanta waa innaga ahayna cawaaqibkiisii halkuu marayo.
Dhallinyaradaas oo doonaysay inay hab, maxaan idhahdaa, iyagoon qori sidan ay ku doonaan doorasho madaxweyne. Waa dhallinyaradan dabadeeda ka muuqata, may geysan wax dhibaata. Waa dhallinyaro muwaadiniina. Waxaa loogu jawaabay rasaas nool oo ay ku waayeen nafahoodii. Siidhigii maalintaa ay qaateen iyo rasaastii maalintaa loogu jawaabay maanta waxay dalka ka geysatay iyo halka maanta dalka geysan waynu aragnaa.
Waa maalin xasuuq baan inagu dhacay oo dowladda Muuse iyo talaxumaanteedu maanta sidaa dhallinyaradeenii u geysatay. Waxaan uga taxsiidinaya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen maalintaa 11-kii bishii Ogost.
Waxaan u sheegaynaa Muuse, dadka dhintaa la daraan nahay, kuwa dhinta innagu waa isku mid, cabro waxba laguma qabto.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood waalidiintoodii dhimatay, Ilaahay samiriyan markastaa ka siiyo. Muuse Bixi waxaan leenahay waxa weeyaan cidi qasab iskuma haysato, cididma qasab iskuma xukunto. Waxa weeye annagu dulmiga ma ogolin, dulmi ma ogolin, sharciga ayaa shaqaynaya.
Waxaan u tacsiinaa dhallinyarada.
Haddaan nahay dhallinyarta Burco, waxaan ku leenahay madaxweyne, cidna xoog laguma muquuniyo. Haddaan isleedahay cidba xoog lagu muquuniyaa, meel fog bay tegaysaa, soo noqosho lahayn.
Raggaasu waxaa xasuuq ba'an loogu geystay oo talada Muuse u geystay 11-kii Augosti 2022-kii. Waxay u dhinteenna haddaan la helin, annaguna waan u dhimanaynaa, inta joogtaana waa u dhimanaysaa.
La xasuuqay 11-kii Ogost ee la xasuuqay dhalinyarada yarar ee waxba geysan ee siidhiga sitay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.